Degmada laga hida degmada adeega asaasiga iyo shacibkiiba waxaa kala baro laag. Marka cabasho badan bayna ka muujinayeen in adeegii iskuuladii, caafimaadkii, xitaa mas'uuliyiintii xataa ay daanta kala degan yihiin, dadkiina ay daanta kala degan yihiin. Marka waxay noo sheegay mas'uuliyiinta degmada in ay jirtay qorshaha sanadka ay ku jirtay bridge uuna qandaraaslihii qaatay, welina la bilaabin. Marka maxaa caqabad oo loo bilaabi layahay, inkastoo bulshada ay aada ugu baahan tahay?
Degmooyinka waxaad arkaysaa markaan wareegayno, aan kormeerka samaynayno, meel cidla ahoo dhisme LLRP baa dhisay uu leeyahay ku yallaad arkaysaa, ama iskuul ha noqoto, xanaano xoola ha noqoto, meel cidla buu ku yaalla. Xafiiska xoolaha markaad soo dhigto tiraahda xarunta haddii ay halkaa ka dhisan, maxaa shaqaale loo geen waayo? LLRP baa dhistay, annagu uma hayno shaqaale, waxba uma hayno, waan dhisno, LLRP baa dhistay. Marka weli na laguma soo wareejin, waxa unbay iyaguna ku wareegsanayaan. Degmooyinkuna capacity ay ku shaqaalaysiiyaan iyo qalabeyntoodii iyo waxaasoo dhan tabar uma hayaan. Marka soo jeedinta waxaa mashaariicda heer degme laga bixinayo iyada lafteeda criteria in la adkeeyo maamulada degmooyinka, si aynan nin jeclays u sameynin, nin walba siduu doono uusan u maamulin mashruuca meesha loo jecel uusan ula aadin, in iyada laftigeeda shuruudaha lagu dooranayo mashaariicda, populationkii iyo baahidii iyo wixii jira, criteria inta la adkeeyo, maarata iyada laftigeeda la kontrolo.
Waxaan ognahay waxan waa mashruuc. Haddii mashruuc la yidhahdana, waxay ka dhigan tahay muddo xadidan buu leeyahay oo ma sii socon doono. Marka mashruucan, maadaama ujeedooyinkiisa ay ka mid tahay inuu ka caawiyo dadka degan dhulka jooggiisa hooseeya sida Soomaalida oo kale inay noloshooda adkaysi u yeelato isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha lamida, iyo in la ballaariyo ilaha dhaqaalahooda si ay isbeddelka ula yeeshaan, intee in la eg buu mashruucan ujeedadu lahaa uu gaadhay hadda? Maxaad ka bedeshay nolosha dadka? Aqala yaroo meel ka taagtaagtay waan aragnay, kuwa aan shaqeynay waan aragnay. Marka waxaan rabnaa overall strategy laga lahaa mashruucan intee lag baad gaadheen?
Mubaarag waxaad ka qodeen qabalaha Ceelyaabo, waxaad ka qodeen laba ceeloo hal ceel isla ah, waayo ceelkii markuu biyihiisii si fiican aad ku gaadheen waxaad ugu darteen ceel kale. Waa wax fiican. Ceelashkii afkuu ka xiran yahay, walow kal mid Ceelyaabo aad u samayseen tubada gaarka iyada xilliga jilaalka ee laga waxay labadii ceel in laysku xiro oo waxay u baahan yahay. Waxaa cadceedda yaalla matoorkii oo meel cidlaa yaalla, roobkiina uu ku daahaya, cadceeddina ay ku da'aysaa. Marka matoorkaasi wuxuu u baahan yahay asturaada u baahan yahay in meesha laga qaado oo guri inta loo dhiso la geliyo. Mid meesha ku jirto ayuu ahaa. Marka qabalaha kale Allow Birtina waxaa asagana aad ka qodeen ceel baa jira, asagana afka ka xiran. Marka ceelasha aad qodeen in dadka looga faa'iideeyo uun ay cabaan, maadaama xilli jiilaal uu soo socdo, hadda roobabkay istaageen, inaad uun dadaalkeeda aad samayseen baan soo jeedin. Aad baa umahadsantihin.
Degmada Harawo waxaa jirtay oo qorshaha ku jirtay inaad wado aad ka sameyneysiin. Wadadaasi muddoba way taagan tahay, 3dii sane ee ugu dambeysay mar design daaho oo muddo uu socdo, ilaa haddana lama bilaabin. Run ahaantiina degmadu waxa ay aada ugu baahan tahay wadadanoo gaar ahaan xagga suuqgeynta ka caawin lahayd, oo khudaar badan iyo wax soo saar badan ayay, maxaan dhahdaa, degmadu soo saartaa, taasoo ay sababto mararka qaar inay wadanka jaarka ah ay u gudbiso, halkaasaa cashuur badan iyo dhibaato badan ay kasoo gaadho, halka aan deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba aan u baahannahay wax soo saarkaasi inuu toos inoogu yimaado caasimadda. Markaasi maxaad usoo dedejin laadiin? Waa maxay caqabadaha idin haysta?
Su-aalahii waxay ku qatamaan dhanka tayada mashaariicda. Tayada mashaariicda ay fuliyaan mashruucan ama mashruucan lagu fuliyo LLRP, waxaad moodaa inay tayadooda hayso hooseyso. Tusaale ahaan, sanadkii hore waxaan tagnay oon ku qorray, kolley Idris baa nooga dambeeyey, gobolka Nogob Daridow waxaa jirtay saylad ka socotay baa jirtay. Sayladaasi injineeradii federaalka markay imaadeen waxay dheheen designkii lama raacin, sayladna lama odhan karay dheheen. Innagana waxaad moodaa marka la dhisayo inaan idhaahnayno way dhammaatay, aan idhahno markii supervisionka uu keenna uu yidhahdo way saxan yahay, ee federaalka imaadaanna way kansalayaan, waxay dhahayeen waxaan mataqaanay dibba ha loogu laabto. Tusaale ahaan, 2 sano ayay jiitamaysay, mar jiingadii baa ka duushayba oo ka kacday. Marka tayadaasi marka waxay kutusaysaa marka in xoogga la saarayo tayadaasi oo ay tayada dhibaato ka jirto. Waxaa kaloo soo qaadanaya Dhanaan, xarunta caafimaadka xoolaha haddan ka imid ee Dhanaan lagu fuliyey mashruuca LRB. Dhismaheedu markii la dhamaystiray ee federaalka ay imaadeen, dhammaan waxay dheheen waxaan hala bedelay dheheen, albaabadii, muraayadii, waxaan halaga bedelay, dhammaan halaga bedelay, dib loogu laabtay dheheen. Idinkana waxaad report garayseen oo in dhammaatay oo markii marka sheegaraynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay In supervisionkiina iyo supervisionka federaalku ay iswaafaqaan oo innagaa wadankii degan oo lahaansha leh aanu ka taxadarno, baasha aanu ku salayno tayo fiican aan ku samayno. Tusaale ahaan, waxaan tegnay Todob baan tegey, sayladda xoolaha laga dhisay Todob, qabalaha Todob. Tayadeeda waad aragteen baa laga yaabaa, sida ay tahay waad aragteen. Xarunta marka haddana usoo laabto, isla Dhanaan usoo laabto, mashruuca wuu fuliyey, way dhammaatay, hal sano way iska xiran tahay, dib bay hadda u burburtay, dib bay hadda u burburtay, qalabeyn la'aan iyo ku shaqayn la'aan iyo wax in dib loo sii raaco. Waa waxyaabaha mataqaanaa ee ayadana caqabadaha aan kusoo aragnay weeye. Xaaladda la xidhiidha ah in lagu saleeyo baahida shacabka waxyaabaha la dhisayo, iyada laftirkeeda waxaan qabaa inay dhaliil ka jirto, oo sayladahan hadda la dhisay ee aan shaqaynaynin markii hore ee la dhisayey in lagu saleeyo ka qaybgalka shacabka oo baahida meesha ay ka jirto iyo meesha looga baahan yahay ayay ahayd. Todob way dhamaatay, way dhammaystiran tahay, ma shaqayso oo wax mataqaanaa xoolo iyo wax la geynhayo midna toone ma jirto. Meelo ka habboon inay jirtay baan qabaa oo saylada la'aan ah oo degmooyin ama xarumo ka waaweyn ah ayay ahayd. Marka waxaan odhan karaa marka mashaariicda la qabanhayo looma meel dayo. Ta kale ee ugu dambeysay waxaa weye dhanka equity-ga wey, bal qaabkan loo qaybiyo weye mashaariicdan aad fulisaan iyo gobolladu in ay ka dhex muuqdaan, qaabkeed ugu qaybisaan oo qaabkeed loo qaybsadaa. Gobolladu way kala duwan yihiin, deegaanadu deegaanku wuu kala duwan yahay, mashruuca baa gacanta ku haystaan ma jirin. Marka qaabkaas iyada laftirkeeda bal inaad noo faahfaahisaan waan soo jeedinaya. Aad baad mahadsantihiin.
Mubaarak, waa sida loo sheegay, ceelasha loo baahnaa in laga sameeyo on spot water supply ayay ahaayeen. Waa idinku waxaa idin qoran waa saddex, laakiin annaga xagga annaga Alobirti waxaa noo diiwaan gashan uun Ceelyaabo. Labada ceel baa noo diiwaan gashan. Ceelka kale ku lifaaqan waa gooni, laakiin hal ceel kaas waa plus, laakiin labada ceel baa on spotkoodii hadda siduu maarayuhu jawaabtii waxaa bixiyey maarayaha in generatorska iyo waxyaabihii uu ku shaqeyn lahaa. Generatorka cadceed yaalla annagu maanaan gadinba. Hawshan waa hawsha hadda ku jirta processka. Wixii qalaboo yaalla wax annaga noo yaalla maaha. Annaga hawshan waa hawl daahsan oo hadda aan dadaal weyaan. Generatorka cadceedda yaalla iyo howlaha baylahda ah waa howlo waxaan u malayn cid kaloo muxsiniin ay sameeyeen. Jidka Harawo 3 sano qorshaysnaa, maxaa caqabad idin hortaagan, maxay tahay? Jidkaasi inuu bilaabmo Harawa rubucan hadda lagu jiro rubciisii oon ma hal sano ah ayuu qorshaysnaa inuu bilaabmo. Saddexdaas sano waan ka cudur daaranaynaa. Jidka marka hore wuxuu noogu yimiday saddexda sano hadalkiisaa taagnaa, soon qorsho noogu jirin bu hadalkiisu taagnaa. Waxaa marka hore noo yimiday in shelf project isagoo ah xafiiska jidadku noo keeno. Wax daraasada ma lahayn, waxba ma lahayn. 2014 baan daraasadii xagga hore ka qabanay, xagga dambena implementation. Xoogaa xaaladan oo isqaban weyda, annaguna cashir baan ka baranay in la darseeyo, waxa ka soo bixi karana lasii qiyaaso, waan ku ganac goonnay. Kadib in dib 2004, 2015 qiimo saxa loogu geliyo. Processka iibka kolley shaqlana yar taabtay oo waxbaa nagaga soo noqday, dib baa loo dhejiyey. Hadda jimcaha jimcihiisu maaro sheegaya lasoo dhejiyey, waana la dhagax dhigay, madaxweynaha deegaanka dhagax dhigay. In la bilaabo unbaa hadda dhiman. Dib u dhacna waan qaadanaynaa, waana ka duwannahay deegaanka annagu. Sida waxda maaliyada howlo isa saaran iyo processku dad internally isla fahmayaanna ma aha. Annagana kole shaqaaluhu aad buu noogu kooban yahay, wax badan oo laisku celceliyaa jira. 24-ka saac waxaan u fadhinaa waa iimaylo laisku celcelinayay iyo kaasoo buuxiy iyo kaasii sameeya. Caqabadahaas wayna haystaan oo processku xoogaa uu ka yar aad adag yahay kan deegaanka. Tayada saylada Derida iyo federaal baa tegey, laba meelood buu yidhi federaal baa tegey. Federaalka tegey iyo cidduu feedbacka siiyey iyo xoogaa waxaan malayn inaysan xogtaas waadax ahayn. Saylada anuu aan is leeyahay shan sayladood baan dhisnay. Shanta sayladood, saylada haddiina ta koowaad ahayn ta labaad weeyaan, laakiin waxaan ku waafaqsanahay jiingaddu mar bay kacday. Jiingadda kacday waxaaba ka horreeya khalad ah jiingadda meesha laga sameeyo dhan baa khaldanaaba. Automatically feedback baa la siiyey, waana la bedelay, wayna dhammaatay sayladu, laakiin lagama xadhig jarin. Maari waa kiidin sheegay toddobaadka xiga in laga xadhig jari doono. Waxaa xoogaa waxaan malayn xadhig jarka dib u dhigay xataa sayladan Gurdhaamole oo ka dambeysa sayladaha, xoogaa iyadana contractorku ka dhig adag yahay contractorada kale, iyada iyo saan u sheegayba Filto. Dhanaan Veterinary Clinic isna federaal baa soo report gareeyey. Annaga federaalku ammaan buu noo report gareeyey, federaalka oo xafiiska naga ah. Federaalka isagana waan ka cudur daaranaynaa. Federaalka hadda feedbacka xun ka bixiyey, cidduu siiyey, baarlamaanku siiyey, ma anaguna siiyey, ma deegaankuu siiyey, Xogaa wixii nala siiyo unba annaga gashi noo noqone. Ninda iska tegey oo xogaa waxaan u malayn dee cidaanan ogeyn baa laga yaaba intay tagto. Sideeda macal auditka marka la sameynayo, exit baa la sameeya. Marka wax exit ahoo annaga nala siiyey oo tayo xumo ihi ma jirin, waa waxaan malayn. Laakiin hadda burbur dambuu sheegay, xataa qudheedu waan ka maqlay degmada anigu qudheedu, oo maadaama in badan lacagtii loo qabtay qalabeyntu ay ku yaraatay, jiitankaaba meel yar boor badan uu ku yaallo, xoogaa dayaxadda inuu jiro waan ka garaabay. Laakiin ciddii loo dhisay iyo ciddii dhistayna xoogaa way yar kala duwan yihiin. Na waan dhisnay, waan qalabaynaa, kadibna muxuu ahaa xafiisyada ay khuseysay ee yaa inta badan la wadaaga. Baahi in lagu saleeyo dhismayaasha, khaasatan sayladda. Sayladaha shantan oo dhisnay waxay nooga yimaadeen xafiiska xoolaha. Miisaaniyadan baa loo lahaa, annaga waana lagu wareejiyey in financially aan ka caawino xafiiska xoolaha. Warqadiisa officialka ahaydna waan hayna, 2013 buu noo keenay, sidii baan ku fulinay. Magaalooyinka maxaa looga dhisi waayo tuulooyinka qaar looga dhisayaa? Waxaa lagu sameeyaa daraasaad bay sameeyaan xafiisku, potentially local market halku ka sii jiray marka horeba. Tusaalahaan Qundhi maxaa looga dhisi waayo Gurdhaam molabade? Waa su-aal Soomaaliyadu. Todob saas oo kale, meelihii iyagu potential ay soo saareen waxaa laga duulayay. Marsin ba waxaa laga dhisay xilligii hore magaalada dhexdeeda, iyadoo local marketkii jiray uu ahaa nus dariiq. Dhibaatooyinka ay leeyihiin meelahan la dersin bay ka mid ahayd, waana caqabad guud sayladaha deegaanku inayna shaqaynin, walow hadda aan muxuu ahaa meelaha qaarkood Fiiq iyo aan arkayaba inay shaqeeyaan iyo Dig oo annagu aan samaynayo, iyagoon weliba laga xarig jarin. Meelaha gobolada equity faahfaahin casha maxaa lagu saleeyaa mashaariicda mashruucan? Mashaariicda horta gobolada marka hore annagu ma simi karno. Degmooyinka waxaa xula regional steering committee xula. Gobolka u yar waa Daawo, gobolada badan afar shan Jarar ayaan filaya inay yihiin. Waxaa keena waa regional steering committee, annagu waan ka shaqeynaa. Maxaa laga duulaa mashaariicda gudahooda ah? Waxaa laga duulaa baahiyaha ka jira, mashruucu wuxuu ka dabooli karo. Waxaa jira bugaagan haysano oo document aan ka sameyno oo regional management investment plan la yidhaahdo, kaabaan ka duulaa. Markaa baahidii afartaa degmo, mid baa jid laga qaban, mid baa seelad laga qaban, mid baa laga qaban ceel. Sida kolba baahidu ay tahay baa loo fuliyaa si looga midho dhaliyo clusterkan. Baahiyihii ka taagnaa maxaa laga qabtay si looga midho dhaliyo? Waxaa laga duulayaa un in maxaa mashaariic kala duwan laga kala qabto. Hadda cluster baan tusaale soo qaadan karaa. Mubaarak hadda ceelba laga fuliyey, jid baa laga wadaa. Filta waxaa laga fuliyey regional lab, waxaa la rabaa aagaasoo dhan inuu siiyo. Meesha la yidhaha Dheeka waxaa laga sameynaya small scale irrigations. Miisaani ahaan haddii la eego, mid kastaba 100 milyan buu dhaafaya marka lagu daro dee kuwa hadda aan bixinayn. Marka cluster odhan karo meel cidlaa buu taagan yahay. Gurdhaamoole oo soo hadhay oo degmada afraada, isla clusterka waxaa ka jira jid, waxaa ka jira saylad, oo jidku uu yahay kan hadda awardhigiisa la bixiyey jimcihii hore. Marka qaabkaasaan u galnaa anagu, laakiin kolka hore gobolada miisaankooda gacantana kuma jiraanba. Lageyda bridgeku waa saa u sheegay maareey, waa kuwa hadda la shaaciyey. Xaraarey iyo Garbo waa lamid. Wixii jid ah iyo wixii bridge oo dhan waxaa la dhejiyey hadda jimcaha jimcihiisii. Ciddii mar labaad muxuu ah qaar meesha la dhaho meeshaad soo dhigtaan sida khaaska loo soo dhigay, muxuu ah Lagahiddo oo kale waa lasoo dhejiyey. Isla contractorkii baa ku guuleystay mar labaad weliba. For your information, waa lasoo dhejiyey, in la bilaabo unbaa hadda dhiman, iyada iyo muxuu ah Bilcilbuur.
Hadda sayladahan oo kaleeto aadka looga dhawaajiyey shaqayntooda, xarumahan xoolaha aan dhisayna shaqayntooda, xarumihii caafimaadka ee horey aan uga shaqaysiinay ka shaqaysiintooda, xarumo caafimaadka, yani second generation health post oo saddex oon dhisnay laftirkooda ka shaqaysiintooda, even shaqooyinka kale aan hayna laftirkooda ay waaweyn ka shaqaysiintoodu waxay ku xidhan tahay sectorka aan la shaqaynayno commitmentigiisa qaabka uga soo dhalaalo. Annagu waxaan haynaa lacagtii oo caydhiin ah, shaqadii waan qabanaynaa qaabka ugu tayada sarreysa iyagu standardkooda ku aqbalayaan. Yani hadday dhahaan standardkii aan idiin dhiibnay maaha waxaan iyo bedela, waxaan ku qasbannahay inaan bedelo oon dib u laba dhisno wixii baan ku qasbannahay. Progresska xataa lafkiisa markii la dhisayo inay tagaan goobtii oo ay yar lafkooda maqraati ka ahaadaan mar walba oo ay waxeeyaan howlaha guud iyo xafiisyada khusayso waan involved bay ahayn hadda ka hor. Marka hadda sayladaha xoolaha oo kaleeto in laga shaqaysiiyo waa xafiiska xoolaha mandatekiisa weeye. Annagu waa inaan dhisno un weeye. Wixii intaa ka baxsan awooddeeda ma lihin inaan ka shaqaysiin anagu, oo waxaa weeye mashruuc mudaysan baan anagu oo goob hadda ka tegaya waqtigiisu deadline haysta. Marka waxaa weeye sectorada Yay u baahan tahay integration fara badan in lala sameeyo. Xafiisyada heer deegaanna waxa weeye inaad lafkiinu markay goobtan imanayaan, markaad aragtaan xarun xoolo oon shaqaynaynin oo la dhisay ama RLRB uu dhisay, maxaa saameynood ku lahaydeen oo kaleeto inaad weydiisaan inay goobtan ay shaqadeedii qabato. Waa laydin dhisay, waa laydin qalabeeyey, inaad ka shaqaysiisaan. Maxaa shaqo, maxaa idinka qorshaysan? Xabadda istraatiijiga u dambeysay ee uu xildhibaanku na weydiiyey baan rabaa inaan ka jawaabo. Si guud mashruuc ahaan waxaan ku hadda maalin dhaweyd dhowr bilood ka hor wuxuu gaadhay 3dii bilood mashruucu, waxa weye midterm reviewgii buu gaadhay. 3dii sana u dhamaatay, 3 sana u dhiman mashruuca. Qiimeyn baa la sameeyey bay ahayd lagu ogaanayay inuu mashruucu trackiisii saxdaa ku jiro iyo inuusan ku jirin. Runtii qiimeyntu positive bay ahayd, aada u wanaagsan. Tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo. Mashruucan waxaa u hirgalay bilowgii hore ee bilowgiisii u horreysay 220 mashruuc oo community sub project oo mashaariicdan CIF loo yaqaano ayaa laga fuliyey degmooyinka, oo ay ka mid yihiin 84 mashruuc oo biyo la xiriira ay ka mid yihiin baa yaa ka mid ah oo laga fuliyey degmooyinka uu ka shaqeeyo projectigu. Si guud wuxuu aas-aasay mashruucu oo noloshiisa wax laga bedelay 648 iskaashato dan wadaag oo midiiba la siiyey $8,000 oo noloshooda ku filaaday, oo qaarkood lacagtii aan anagu siinay laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed maanta haysta oo khasnadaha ay ugu jiraan dhowr milyan oo bir ah haysta, oon hadda cid kalena wax uga baahnayn, mushaarna aan waxba ka sugaynin, noloshooda ku filaaday. Saad ka war haysaan, abaartii sanadii hore mashruucu wuxuu intervention ka sameeyey 26 ceel oo taagnayd baan generator iyo bam u geynay oo xafiiska biyaha anagoo kaashanayna oo si deg deg ah yacnihii looga jawaabay. Lix ceel baan si deg deg u qodnay sanadii hore oo aan on spotkoodina ku darro, bulshadu ilaa haddad ay cabayaan meela cillado yarar ay ka jiraan awgood. Meelaha qaarkoodna aan hadda rabnaa inaan, maxaan ku dhahdaa, aan ku darro. Si guud waxaa noo qorshaysnayd 180,000 oo higtar oo dhul ah in delineation intii lagu sameeyo la ogaado yacnihii caqabadaha ka jira iyo dhibka ka jira. Waa dhul beereed, dhulkay dadku beeran jireen oo kaleeto ah, in delineation lagu sameeyo, structure ku habboon oo dhulka lagu soo celin karo bulshadu inay beertaan ah yacnihii la sameeyo. Marka waxaa noo hirgashay 180,000 oo hektar baa noo hirgashay in delineation lagu sameeyo. Waxaa laga fuliyey structure kala duwan, inaad aragteen in kaleeta ma aqaano. Structure cusub oo xafiiska beeruhu keligood ay fulin jireen baa jira oo water spreading weirs la yidhaahdo, oo uu xafiiskeenu hadda uu moodaba inuu kaga horeeyo mashruuca LLRP uu kaga horeeyo. Sanadan keliya waxaan fulinay ku dhawaad 60 structure baan fulinay oo degmooyinkan sanadan bas 60 structure baan fulinay keliya ah, oo goobaha qaarkood aad ku arkaysid markii kor laga sawiro bulshadu meelaha ay beeran jirtay oo togag intay jeexeen dooxooyin laaga noqday, oo hadda intay soo noqdeen dadka ay beeranayaan oo beerihii aad arkaysaan idinka lafkiin haddaad tagtaan beerihii dadka ay beeranayaan aad arkaysaan baa jira oo la sameynayo. Waxaa intaa dheer check damyadii baa dheer, stone check dam, hill side terracing, waxyaaba noocaasaa jiro fara badan oon sameynayno. Waxaa kaloon iyadana aan tijaabinay oon sameynay degmooyinka qaarkood oo hadda successful ah inaan seerooyin sameyno, maadaama ay abaarihii soo noqnoqdeen oo meel walbo meel bulshada u xidhan aysan jirin, oo abaar hadday timaado aan yacni bulshadii aysan ka faa'iideysanaynin cawskii oo intii iska bayhoof iska jiro. Yaan meelaha qaarkood baan xidhnay seerooyin. Caddacayuun oo kaleeto haddaad soo marteen, seero aad tusaale fiican loogu qaadan karaba ayaa xidhan. Marka waxaa is leenahay wax badan buu mashruucu ka bedelay. Waxaa intaasoo dhan dheer, hadday noo hirgasho mashaariicahan hadda gacanta ku hayno een soo dejinay, Ilaahayna nagu guuleeyo, lacagtooda meel fogna loo dooni maayo, waan haynaa. Mashaariic hebel lacag baa ka dhamaatay iyo waxaas ma noqon doonto. 80 jid iyo shantan bridge haddaan dhammaystirno, waxaan iyadoo kala wadnaa lix irrigation baan wadnaa oo degmooyinkii u baahnaa oo webiyada marayeen aan ka wadno. Waxaa kaloo iyadana regional laboratory aan hadda Hadhagaala ka fulinaynaa jira oo kii saddexaad noqonaya. Intaasoo mashaariica haddaan hadda gebagabayno, waxaan is leenahay wax badan baad ka qabateen. Waa investment ku dhowaad ah 3 bilyan wey, 3 bilyan investment ku dhoweeye. 3 sanana waan haysanaa. Saddexdaa sana inta ka horeysaan rabnaa inaan taasoo dhan aan dhamayno, gebagabayno.